Isbahaysiga talada dalka haya ee Kenya Kwanza iyo isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ayaa ku heshiiyey in ay wada yeeshaan wadahadallo cusub oo looga hadlayo arrimaha labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin. Wadahadalladan cusub waxaa garwadeen ka noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo. Warbixin lasoo saaray maanta oo Sabti ahayd oo ka timid labada dhinac, waa isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya iyo Kenya Kwanza, waxa ay muujinaysaa in labada dhinac ay wadahadalladan uga qaybgeli doonaan min shan xubnood, taasi oo tirada guud ka dhigi doonta 10. Xubnaha uga qaybgelayo labada dhinac waxa ay noqon doonaan hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee qaranka Kimani Ichung'wah, hogaamiyaha xubnaha laga tirada badan yahay ee aqalka baarlamaanka Opiyo Wandayi, afar xubnood oo si siman labada dhinac uga kala imaan doono oo aan aqalka baarlamaanka ka tirsanayn, iyo tiro intaas la eg oo xubno aqalka baarlamaanka ah oo labada dhinac kala matalaya. Waxyaabaha laga wada hadli doono, sida warbixintan lagu sheegay, waxaa ka mid noqon doona dib u habaynta maamulka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka, in la dhaqangeliyo sharciga wax wada qaybsiga ee ku dhisan hanaanka jinsiyadda ama two third gender rule. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa yegleelidda iyo in markaasi la horumariyo aqalka hogaamiyaha mucaaradka ee dalka iyo arrimo kale oo markaasi lagu xusay warbixinta. Arrinta ugu weyn ee ka maqan halkan waxa ay tahay qiimaha maciishada dalka oo Azimio la Umoja One Kenya marar badan ay ku sheegeen dibadbaxyadooda inay tahay sababta ay u dibadbaxayeen. Waxaana la sheegay in sharciga maaliyadda 2023 oo madaxweynaha uu saxiixay uu yahay mid hadda maxkamad la yaallo, islamarkaasina aan laga wada hadli karin, loona daanayo maxkamadda go'aanada ay ka gaarayso. Inkasta oo arrintaasi la arkayey Kenyaanka oo baraha bulshada aad ugu hadalhayo, haddana waxaa laga muujinayaa wadahadalladan cusub ee Kenya Kwanza iyo Azimio ay yeelan doonaan kuwo Kenyaanka waxtar u leh, islamarkaasina soo gebagabeeyo kala aragti duwanaanshaha labada dhinac u dhexaysa. Waxaa jiray wadahadal kan ka horreeyey oo u dhexeeyey labada dhinac, balse ugu dambeyntii guuldarro ku soo dhammaaday. Haddaba sidee ayay kuula muuqdaan wadahadalladan cusub ee Azimio la Umoja One Kenya iyo isbahaysiga talada dalka haya ee Kenya Kwanza?